Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa filimka weyne lagu magacaabo War ama Dagaal. Hogaamiye keen Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff iyo Vaani Kapoor ayaa u suuragashay Isniintii saddexaad inuu keeno 2 karoor, waxayna ka dhigan tahay mashruucan haatan wadarta guud inuu soo xaray 286 karoor, waxaana haatan kaga dhiman 14 karoor ayaa kaga dhiman qeybta afindiga lagu daawanaya darajo ahaan 300 karoor inuu gaaro. Sidoo kaleeta filimkan wuxuu ku socdaa toddobaadkii saddexaad inuu keeno 19 karoor ilaa iyo 20 karoor. Markii la fiiriyo gobolada Hindiya, haddii dabcan jiha ahaan loo qeybiyey filimka War, wuxuu ganacsiga ugu sarreeya ka sameeyay dhanka koonfurta iyo bariga Hindiya, halka dabcan uu ku yara liita galbeedka Hindiya iyo sidoo kaleeto waqooyiga Hindiya. Guud ahaana filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn, wuxuuna u dagaalamayaa darajada 300 karoor siduu ku gaari lahay. Si gaar markii loo fiiriyo dhinacaas iyo gobolada dabcan loo yaqaan Nizam iyo Andhra Pradesh oo koonfur Hindiya Telugu degaan, wuxuu ka sameynayaa rikoor aan caadi ahayn. West Bengalna kama liidato, dabcan wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed ee Bollywood dhinacaas iyo gobolada West Bengal, Nizam iyo Andhra Pradesh, waxayna ka dhigantay Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff filimkooda ganacsi lixaad inuu guud ahaan Hindiya oo dhan ka sameeyay. Mashruucan waxaan eegi doonaa sida uu darajada 300 karoor ku gaari lahay. Haatan 286 karoor ayuu marayaa. Dhinaca kale, filimkii Laal Kabtan ee hogaamiye ka ahaa Saif Cali Khan asigana daadka ayaa qaaday. Mashruucaana ma sii socon doono, gebi ahaanna wuu burburay, sababtoo Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 25 lakh. Filimkan waxay ka dhigan tahay muddo 4 maalmood haatan inuu soo xaray 2 karoor oo keliya. Waan ka xunnaa Saif Cali Khan film uusan ku dhicin. Laal Kabtan 2 karoor iyo 4 maalmood kusoo xareeyay, waxaana muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 2 karoor iyo bar, kadibna tiyaatarada waa laga dejin doonaa, sababtoo ee Jimcadan nagu soo foole waxaa masraxa la wareegi doona filimka weyn Housefull 4 ee Akshay Kumar hogaamiye ka, kaasi oo si weyn loo sugayo kuna beegan feestada Diwali. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen 22-kii Oktoobar sanadii 2015 ama 4 sano ka hor, waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Shandaar oo ay wada jileen Shahid Kapoor iyo Alia Bhatt. Inkastoo filimkan rajo weyn laga qabay, haddana Shahid Kapoor iyo Alia Bhatt isku imaatankooda waxaa laga dhaxlay guuldarro oo keliya. Shandaar wuxuu soo xareeyay 39.48 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 69 karoor ee filimkan lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qeybahan waxay dib kaga heleen ama ay ka heleen 19.49 karoor. Shandaar waxaa tigid goosteen 4,023,000 oo qofood. Lacagtii 4 sano ka hor Shandaar uu soo xareeyay dabcan 39 karoor aheedne, haatan waxay u dhigmataa 40 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale markaan fiirno dabcan 22-kii Oktoobar sanadii 2004-tii, waxaa soo baxay filimka cabsida badnaa ee lagu magacaabo Vastu Shastra, hogaamiye ka ee Sushmita Sen. Laakiin nasiib dara Vastu Shastra wuxuu noqday filim guuldareysta oo below average ee kaasi oo 20% ilaa 30% lacagtiisa lumiyey. Wuxuu ka ron yahay flopka, laakiin waa filim guuldareystay. Filimka lagu magacaabo Vastu Shastra wuxuu soo xareeyay 6.94 karoor, 5 karoor ayaa lagu qarash garay, laakiin kooxda cajaladaha qiimeyn lacag adag ay ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen 2.89 karoor, taasi oo ka dhigtay below average filimkan u noqdo. Waxaana Vastu Shastra tigid u goosteen 2,212,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu soo xareeyay filimkan muddo haatan laga joogo 15 sano kadibna 22 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maantoo kale waxaa soo baxay 22-kii Oktoobar sanadii 2010 ama 9 sano ka hor filimkii actionkii siyaasadda ah lagu magacaabo Rakta Charitra. Filimkaana dabcan waxaa isugu imaadeen jilayaal waaweyn sida Vivek Oberoi, Shatrughan Sinha, Abhimanyu Sinha iyo jilaaga lagu magacaabo Sudeep ee koonfur Hindiya caanka ka ah. Filimkan Ram Gopal Varma iska lahaana wuxuu noqday flop. Filimka lagu magacaabo Rakta Charitra wuxuu soo xareeyay 8.16 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 19 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyahna waxay ka heleen 4 karoor oo keliya. Sidaas ayuu flop ku noqday, waxaana tigid u goosteen dabcan 1,372,000 oo qofood. 8-dii karoor uu keenay filimka Rakta Charitra muddo haatan laga joogo 9 sano kadibna waxay u dhigmataa 13 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale aflaan soo baxeen waxaa kamid ah filimka Mithun Amadi ay ku midoobeen Hira Lal Panna Lal lagu magacaabay Mithun Chakraborty iyo sidoo kale Johnny Lever. Filimkooda waxaa la daawaday 22-kii Oktoobar 1999-kii, laakiin nasiib darra wuxuu noqday disaster, film burburay. Hira Lal Panna Lal wuxuu soo xaray 84.75 lakh, waxaana lagu qarash gareeyay 1 karoor iyo bar. Kooxda cajaladaha qeybiyan 35 lakh ayay dib kaga heleen. Sidoo kale waxaa tigid u goosteen 799,000 oo qofood. Filimka Hira Lal Panna Lal lacagtii uu soo xaray 20 sano kadibna oo ahayd 84 lakh waxay u dhigmataa 7 karoor ayay u dhigmataa. Mithun Amadi filimkoona daadka ayaa qaaday, wuxuu noqday disaster. Bal markaan aan fiirino Bollywoodka maxaa ka dhacay sanadii 1999-kii. Sida caadiga barnaamijkeena mar walba waxaan kusoo qaadanaa xogta la heli karo oo dabcan diiradda saari doona. Markaa 99-kii Bollywoodka aflaantii ay sameeyeen 10-ka filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen iyo abaalmarinadii Filmfare Awards ee sanadkaas la kala qaatay. Sanadii 1999-kii Bollywoodka waxay sameeyeen guud ahaan 113 sameeyeen. Sidoo kalena waxaa hit noqdeen 7% aflaanta ee Bollywoodka sameeyeen, halka 17% aflaanta Bollywoodka ay.
Ay guuleysteen. Sidoo kale kobaca dhaqaalaha ee sanadka ay sameeyeen Bollywoodkan wuxuu ahaa 17% ayuu sare u kacayay sameeyeen. Haddii aan fiirino filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay, waa Hum Saath Saath Hain oo dabcan Salman Khan iyo Karisma Kapoor iyo Saif Ali Khan iyo Tabu iyo Mohnish Bahl iyo Sonali Bendre ay sameeyeen. Filimkan familiyaarka ee Hum Saath Saath Hain wuxuu soo xareeyay 39.17 crore, wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad gala Biwi Number One oo isla Salman Khan uu sameeyey iyo Karisma Kapoor iyo Sushmita Sen, Anil Kapoor iyo Tabu. Filimkan wuxuu soo xareeyay 25.58 crore, wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Kaalin saddexaad waxaa galay Hum Dil Ke Jil Ke Sanam oo Salman Khan, Ajay Devgan, Aishwarya Rai Bachchan ay wada sameeyeen. Filimkaana wuxuu soo xareeyay 24.76 crore, wuxuu noqday hit dhammaystiran. Waxay ka dhigan tahay marka saddexda filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadii 1999-kii Salman Khan inuu sameeyey. Filimka afraad lacagaha ugu badan soo xareeyay waa filimkii jacaylka ahaa Taal oo ay wada jireen Aishwarya Rai Bachchan, Anil Kapoor iyo sidoo kale Akshay Khanna. Taalna wuxuu soo xareeyay 21.49 crore, wuxuu noqday semi hit ayuu noqday, filim guuleystay. Kaalin shanaad waxaa galay filimkii Sarfarosh ee dabcan Aamir Khan iyo Sonali Bendre iyo Naseeruddin Shah ay wada sameeyeen, wuxuuna soo xareeyay 18.76 crore, wuxuu noqday hit ayuu noqday. Kaalinta lixaad waxaa galay filimkii familiyaaraha iyo jacaylka dabcan Anil Kapoor iyo wada jilaan iyo Kajol, filimka lagu magacaabo Hum Aapke Dil Mein Rehte Hain, wuxuu soo xareeyay 17.03 crore, waana super hit. Waxaa galay kaalin toddobaad filimkii Man ee jacaylka ahaa dabcan Aamir Khan iyo Manisha Koirala ay wada sameeyeen. Manna wuxuu soo xareeyay 16.64 crore, waana filim guuleysto average oo lacagtiis dib u soo celiyey. Kaalin sideedaad waxaa galay filimada lacagaha ugu badan soo xareeya 99-kii filimkii dabcan actionkii argudashada ah Kacha Dhag oo ay dabcan wada jileen Ajay Devgan, Saif Ali Khan iyo Manisha Koirala. Filimkan wuxuu noqday hit, wuxuuna soo xareeyay 16.19 crore. Kaalin sagaalaad waxaa galay filimkii caanka ah Haseena Maan Jaayenge oo dabcan Govinda iyo Karisma Kapoor iyo Sanjay Dutt ay isku heleen. Filimkan wuxuu soo xareeyay 15 crore, wuxuu noqday hit ayuu noqday. Filimka tobanaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay 99-kii waa filimkii shactirada ah Shah Rukh Khan Twinkle Khanna wada sameeyeen, waa Baadshah, filimka Soomaalida agtooda caanka ka ah. 14.87 crore ayuu Baadshah keenay, wuxuuna noqday filim guuleysto, average ayuu noqday. Markaan aan fiilina abaalmarintii Filmfare Awards ee la bixiyey sanadii 1999-kii iyo sida jilaayaasha loo guddoonsiiyey, waxay ahayd xafladii 45aad ee Filmfare Awards qabtaan, waxaana la qabtay dabcan 13-kii Febraayo sanadii 2000 ayaa la qabtay, waxayna ka dhacday magaalada Mumbai. Filimka ugu wanaagsan waxaa qaatay dood la-aan Hum Jil Ke Dil Ke Sanam, filimkii jacaylka Ajay iyo Salman Khan Aishwarya Rai ay sameeyeen. Best director ama film sameeyaha ugu wanaagsan waxaa qaatay Sanjay Leela Bhansali oo ku qaatay filimkii Hum Jil Ke Dil Ke Sanam. Best actor ama atooraha ugu wanaagsan dood la-aan waxaa qaatay Sanjay Dutt, wuxuuna ku qaatay filimkii dadka uu kaga yaabsaday ee First Half ee gangster ku matalay. Wuxuu ka qaatay Aamir Khan oo Sarfarosh watay, Ajay Devgan iyo Salman Khan oo Hum Jil Ke Dil Ke Sanam ku tartamayeen, iyo Manoj Bajpayee oo Soomaali u yaqaanin Doora Dooro oo watay filimkii Sholay. Atirashada ugu wanaagsan dood la-aan waxaa qaadatay Aishwarya Rai Bachchan, waxayna ku qaadatay filimkii Hum Jil Ke Dil Ke Sanam, waxaana dabcan la tartamayeen haddii aan fiirino Kajol oo wadatay filimkii ahaa Hum Aapke Dil Mein Rehte Hain, Karisma Kapoor oo Biwi Number One wadatay iyo Tabu oo ku tartamaysa filimkii Hutu Hutu oo dabcan Sunil Shetty la sameeyay Nana Patekar. Sidoo kaleeto isla Aishwarya Rai Bachchan waxay ku tartamaysa filimkii Taal. Atoor caawiyaha ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Anil Kapoor, wuxuuna ku qaatay filimkii Taal. Atirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Sushmita Sen, waxayna ku qaadatay filimkii Biwi Number One. Shactiroolaha ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Govinda, wuxuuna ku qaatay filimkii Haseena Maan Jaayenge. Weliba Govinda abaalmarinta shactirada wuxuu ku garaacay rag waaweyn ayuu ku garaacay, sida Anil Kapoor oo Biwi Number One watay, Salman Khan oo Biwi Number One ku tartamayay iyo Shah Rukh Khan oo Baadshah ku tartamayay iyo Amadi oo ku tartamayay filimkii Anari Number One. Laadarka ugu wanaagsan sanadka labaad xiriir waxaa qaatay Ashutosh Rana oo ay Soomaalida u yaqaaneen Cabdul, wuxuuna ku qaatay filimkii Sangharsh oo ilmaha cunayay oo dabcan Akshay Kumar iyo Preity Singh kula jireen. Sidoo kale markaan fiirino soo galootiga Bollywood ku cusubkan ugu wanaagsan dhalinyarada wiilasha, waxaa la siiyey wiilka lagu magacaabo Rahul Khanna, wiilka Mastana dhalay oo kusoo caanbaxay filimkii 1947-dii Earth oo Aamir Khan la jilay. Sidoo kaleeta gabadha fanka ku cusub ee soo galootiga waxaa la siiyey Nandita Das oo ayadana isla filimkii dabcan 1947-dii Earth sameysay. Haddaan fiirino muusigista ugu wanaagsan, waxaa qaatay A.R. Rahman, wuxuuna ku qaatay filimkii Taal. Heesaaga ugu wanaagsan dhanka ragga waxaa qaatay Udit Narayan, wuxuuna ku qaatay filimkii Hum Dil Ke Dil Ke Sanam iyo heestii ahayd Chand Juba. Sidoo kale waxay u ahayd markii afraad Udit Narayan uu ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards. Sidoo kale markaan fiirino dhanka hablaha, waxaa ku guuleystay fanaanada ama heesaaga ugu wanaagsan Alka Yagnik, waxayna ku qaadatay filimkii dabcan Taal ayay ku qaadatay. Haddii aan fiirino abaalmarinada ugu badan, waxaa lagu qaatay filimkii Hum Jil Ke Dil Ke Sanam oo dabcan Salman Khan, Ajay, Aishwarya Rai Bachchan wada jileen, 7 bilood ayaa lagu qaatay. Filimka lagu magacaabo Taal ayaa ku xiga, waxaa lagu qaatay 6 bilood. Sarfarosh waxaa lagu qaatay 4 bilood. Filimka lagu magacaabo 1947 Earth waxaa lagu qaatay 2 bilood ayaa lagu.
Qaatay. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa cunsurinimo weyn sameeyey, aad iyo aad ayaan loogu kacsan yahay, gaar ahaan waxaa looga kacsan yahay gobolka Koonfur Hindiya iyo dhammaan ismaamulada ka jira, sababtoo toddobaadkan gudihiisa ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi xaflad weyn ayuu wuxuu ku dhigay Delhi oo ay xarunta laga maamulo Hindiya oo dhan. Xafladan qasadkeedana waxayd in loo dabaaldegay inay kasoo wareegatay 150 sano markii uu Gandhi dhashay, waana halgamaagii Hindiya usoo halgamay ee xornimada ay Ingiriiska ka heleen kaalin weyn ka qaatay ama sabab u ahay. Haddaba ra-iisul wasaare Modi wuxuu sameeyey mashruuc gaar ah oo dabcan dowladda Hindiya ee maalgelinaysa, gaar ahaan xafiiskiisa laga maalgelinayo oo dhanka fankii artist ka qaabilsan, kaasi oo lagu horumarinayo in isbedelkii Gandhi uu Hindiya xornimada ku gaarsiiyey dhalinyarada Hindiya la gaarsiiyey. Sidaa darteed ra-iisul wasaaraha Hindiya wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay shakhsiyaadka ugu caansan Bollywoodka sida saddexda Khan oo aan ula jeedna dabcan Salman Khan, Shah Rukh Khan, Aamir Khan. Wuxuu kaloo wacay atirishooyinka ay kamid yihiin Kangana Ranaut, Sonam Kapoor, Alia Bhatt. Wuxuu kaloo wacay Ranbir Kapoor, wiilka lagu magacaabo Vicky Kaushal iyo director Rajkumar Hirani. Meesha ayuu kula heshiiyey. Mashruuc ayaa la sameeyey oo video oo dabcan Hindi looga hadlaya isbedel in la sameeyo iyo sidoo kale hanaankii Gandhi la qaado. Laakiin nasiib dara, mudane Modi waxaa lagu dhaliilay inuu cunsurnimo sameeyey, sababtoo ee fanka Koonfur Hindiya halkii ugu sarreysa ayay marayaan. Waxaa la dhahay marka maxaa u diiday ra-iisul wasaaraha Hindiya inuu casuumo xafladaasna ka qayb qaataan isbedelka Hindiya lagu sameynayo superstarada Koonfur Hindi ugu waaweyn oo weliba ka saameyn badan kuwa uu wacay? Tusaale ahaan oo kale Rajinikanth ayaa jooga, Jestole Chiranjeevi ayaa jooga dabcan oo aad iyo aad looga dambeeya, Kamal Haasan ayaa joogo, waxaa jooga Ram Charan ayaa joogo, Mahesh Babu waa la heli karaa, Ajit Kumar la heli karaa, sidoo kale waxaa la heli karaa Vijay ayaa la heli karaa. Waxay ka bateen tirada ayay ka bateen xidigaha Koonfur Hindiya, kuwaas oo isbedelka qayb ka qaadan karaan, maadaama haatan markii laisbarbar dhigo comparison fanka Hindiya, Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ee aad iyo aad u horumarayaan Koonfur Hindiya. Sidaa darteed wasaaraha Hindiya waa lagu kacay. Mashruuca uu keenana waxaa looma dhama, sababto ee koonfurta ayuu ka tegay oo Bollywoodka ay wax walba gacanta u geliyo wala isbedelka Hindiya idinkaa dabcan hana qaadi kartiin. Laakiin aragtidaas waa laga soo horjeestay, waxaana la sugi doonaa jawaabta uu bixin doono mudane Modi. Dhinaca kale waxaan idiin haynaa akhbaar ku aadan wiilka Balwaan uu dhalay ama Sunil Shetty, wiilkiisa Ahan Shetty oo dabcan hore shaaca looga qaada Bollywoodka inuu kusoo biiray. Wiilkan mar dhexdaas idin la wadaagna filimkiisa koowaad ee haatan loogu yeero Tadap inuu duubis ku bilaabo magaalada Mumbai, duubis ka bilaabatay. Jadwalkaasna wuxuu ahaa jadwal kooban, laakiin maantadan ayuu dabcan Ahan Shetty ka shareecday Mumbai. Bartiisa Instagramkan wuxuu kusoo qoray: "Mumbai waa u xiisi doonaa, ilaa bisha Decemberna kuma soo laaban doono." Hadalkaas markii la dabagalna dabcan jawaab ayaa loo helay, sababtoo Ahan Shetty iyo directorkiisa Milan Luthria oo filimkiisa koowaad u sameynaya ayaa dabcan sawiro laga qaaday xilli ay ka baxayeen airportka magaalada Mumbai. Haddaba halkee ayuu kusii jeeday Ahan Shetty? Ahan Shetty wuxuu kusii jeeday gobolka waqooyiga Hindi ku yaala Uttarakhand. Uttarakhand ayuu kusoo duubi doonaa filimkiisa Tadap ilaa bisha December ama bil iyo xoogaa ayuu halkaas joogi doonaa. Filimka Tadap waxaa laga soo min guuray sheerka ahaan filimkii Telugu sameyn RX 100, kaasi oo blockbusterka weyn noqday, wuxuuna isugu jira jacayl iyo argudasho. Filimkaana dabcan waxaa kula jirta Ahan Shetty gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria oo dabcan Bollywood kaga soo horeysay. Ilaa iminkana laba filim ayaa sameysay, filimkii Student of the Year 2 oo sanadkan soo baxay iyo filimka Marjaavaan oo dhowaan soo bixi doona ee dabcan atirisho kuwaad ka tahay. Marka Ahan Shetty Mumbai waa isaga tegay, wuxuuna u baxay shaqo oo muddo bil ah dhinacaasi waqooyiga Hindiya ayuu aadi doonaa, filimkiisa ayuuna duubis ku sameyn doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.